الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، يعني إن شاء الله تعالى، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Waxaa garanaysaan baan isku dayayaa inaan idin xasuusiyo aluswa alxasana, ku dayashada fiican. Uswadu fi luga waa alqudwa, alitisaa, ay aliqtidaa. Xasane iyo sayaaba waa noqotaa, laakiin bini aadamku bay yidhaahdaan noloshiisa kama maarmo ciduu ku daydo. Bini aadamku noloshiisa ciduu ku daydo oo hormood u noqoto kama maarmo. Waxaanay reer galbeedku yidhaahdaan role model. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa bini aadamku waa indha ku garaadle, yacni garaadku, garashadu indhahay kaga jirtaa bay yidhahdaan. Bini aadamku wuxuu arko ayuu inta badan uu ku daydaa. Maadaama bini aadamku aanu ka maarmin ku dayashada, Aadam iyo Xaawo markii la abuuray, bini aadam ka horreeyey oo ay ku daydaan ma jiro. Bashar iyaga ka horreeyey oo ay ku daydaan iyaga ma jirin. Daruurina way u tahay bini aadamku cid uu ku dayda inuu helo. Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga buu tajribo siiyey. Markaa iyagaa janno la geeyey, dabeetana geedka ha cunina la yidhi. Tajriba baa Rabbi siiyey. Waayo, waxaad ku garanaysaa marka horeba Ilaahay malaa'igta markuu iclaanka siinayay waxaa loo sheegay: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulka inuu marka horeba loo abuuraa la tilmaamaya. Innii jaacilun fi lard, dhulka waxaan ka yeeli doonaa baa Ilaahay leeyahay khaliifa. Laakiin intaan dhulka la keenin waxa la geeyey janno lagu tababaro oo wax mamnuuca loo tilmaamay. Tajribadaasi markii uu galay kadib ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka keenay. Isagaa markaa tusaale isu ah wixii soo qabsaday. Dadka aynu garanayno, Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam u fadli badan oo u mudan. Haddana Ilaahay intuu Qur-aanka ugaga warramay rusul badan iyo ambiyo badan iyo wixii iyaga iyo dadkooda kala qabsaday iyo dacwada iyo diinta waxay la soo mareen, ayaa fii suurati Alancaam dhowr iyo toban nebi inta Ilaahay ka warramay ayaa waxaa la yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih baa Ilaahay yidhi. Dhowr iyo toban nebi markii Alle ka warramay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwaa lagaaga warramayay waa kuwii Rabbi hanuuniyey ee jidkiisa uu ku hanuuniyey. Haddaba fabihudaahum iqtadih baa Ilaahay yidhi, iyaga hanuunkoodii iyo jidkooda ku dayo, iyaga hanuunkoodii iyo jidkoodii ku dayo. Sidoo kale culammadu waxay dhahdaan uswadu ama iqtidaagu waxa uu u baahan yahay waxaa ka mid ah mithaal xayiya, tusaale nool oo darajaatulkamaal gaadhay inuu helo oo naftiisa ku abuurta icjaab iyo taqdiir iyo maxaba. Inaad wax ku dayato waxaa ka horeeya inaad ku qanacdo, inuu waxani kula weynaado, inaad jeclaato. Taasaa sababta in lagu daydo. Caalamkaynu maanta joogno waa aragteen, nujuum baa loo sameeyey, waxa la yidhaha stars.
Dad bay u sameeyeen. Dhallinyaradu markay arkaan way ooyaan farxad daraaddeed, dabeetana waa ku dayanayaan, waayo agtooda mucjabiin bay ku yihiin, way la weyn yihiin. Marka hadduu dhafoorka xiirtana dhafoorka la xiran, hadduu maro karkaran qaato maro karkaran baa la qaadan. Wixii uu sameeyaba wax qurux leh u muuqdaan, waayo mucjabun bihi weeyaan. Haddaanu muxibun lahu ba ahayn, haddaanu mid jecel ba ahayn. Qudwada xasanka ahi markaas inay bashar noqoto, waxaa kaloo looga baahan yahay inaad ku qanacdid wax lagu dayan kara inuu yahay. Qur-aanka in badan marka rususha Ilaahay ka warramayo, waxyaabahay ku eedaynayaan waxaa ka mid a gaaladu bashar baa tahay. Subxaana Allah, muxuu Nebigu tilmaamaya? Hal kuntu ilaa basharan rasuula, oo miyaan ahay bashar rasuula mooyaane. Haddii malaa'ig la soo diri lahaa waxaynu odhan lahayn laguma dayanayo, de isagu waa malag, awoodo dheeraad uu leeyahy, kan buu leeyahy, kan buu leeyahy. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo doortay rusul in laynoo soo diro bini aadama. Ilaahay waa awooday kitaab qura in la soo diro oo layna fahamsiiyo uun, laakiin kama maaranno qudwa, kama maaranno cidaynu ku dayanno. Sidaa awgeed baa Ilaahay isagoo inoo naxariisanayo wuxuu soo raaciyey kutub qura ma soo dejina, rusul buu keenay kutubta loo soo dhiibay. Rusushaasi waxay noqonayaan waa kitaabkii oo xayiya, kitaabku wuxuu sheegayay oo nool oo dhexdaada socda isugu noqdo. Idan inuu noqdo wax aad ku qanci karto kow, oo ku cajab gelin kara. Laba, inuu noqdo inaad rumaysato inay suurtagal tahay inaad ku dayato oo isba uu bini aadam yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nolosha bini aadamku maroo dhan buu maray: agoonnimo, rajaynimo, in waddankiisii laga saaro, colaad, dagaal, nabad, madaxnimo. Waxa bini aadam uu dareemoo dhan noloshiisa haddaad daraasayso waad ka dhex arkaysaa, waayo waxaa loogu talagalay inaynu ku dayanno uu noqdo tusaale. Noloshiisa qaybo mucjizaad iyo tashriif waa ku jiraan. Masalan, laba tusaalo basiidan ku siin. Ilaahi subxaana wa tacaala nebiga wuu dheelmiyey, Makaa laga kaxeeyey, dabeetana Beyt Ilmaqdis baa la geeyey. Beyt Ilmaqdis baa laga dheelmiyey ila asamaawaati alculaa. Waxay ahayd tashriif iyo takriim iyo tasliya lirasuuli illaahi sala Allahu calayh waali wasalam. Waxay culammadu yidhahdaan tashriic may ahayn, may ahayn waxa la rabay inaynu kaga dayanno. Sida awgeed Ilaahay baa subxaana wa tacaala awooddiisa uu isticmaalay, dabeetana saasuu baxay. Ama tii la rabay inaynu kaga dayanee nolosha ay waa hijrada, meel balaayiin kilomitrisana iyo trillions aynu ku sheegi karnana habeen buu ku tego ku soo noqday. Markaa laga dhuftay, waxaa la geeyey meel bil loo socdo, Bayt Ilmaqdisa, waa laga qaaday, cirkaa la qabadsiiyey, meel aan wax bini aadam oo gaadha ama makhluuq gaadhaaba aanu jirin baa la gaadhsiiyey. Taasi waxay yidhi Ilaahay awooddiisa wax lagaga dayan karana ma ahayn. Amaa markii la rabay tashriica, meel 500 kilomitir ka yar buu 14 casho u socday Makiyo Madiine dhexdooda, oo uu dhuumanayo, buuragelayo, gododgelayo, xeeb marayo, xaggan u baxayo. Maxaa loogu talagalay? Tani tashriic bay ahayd inaynu wax kaga dayan karno. Qodobka markaa saddexaad ee ay yidhaahdaan qudwada ama iqtidaaga ama uswadu ay u baahan tahay waxa weeyaan cidda lagu dayanayo in la hayo daqaa'iqu umuuri, noloshiisoo dhan in la hayo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhda bini aadamka ee hadda la hayo waa qofka ugu badan ee noloshiisu ay qorantay, maca kuwa nool ku dar, oo qofka ugu badan ee noloshiisu habeen walba meeshuu seexday ama meeshuu istaagay ama wuxuu qabtay ama cidduu la hadlay la record gareeyey. Siiba dhowr iyo 20kii sannadood ee risaalada, xataa musqusha markuu galo wuxuu samayn jiray recorded la hayo. Hadduu musqusha galaya labada adinkuu horraysiin jiray, gacmihiisa teebuu isticmaali jiray, biyaha keebuu ku qabsan jiray.
Markuu ka soo baxo siduu gacmihiisa u maydhi, musqul siduu u isticmaalaya ayaa recorded ah, ayaa la hayaa. Noloshiisii kale ka kaalay, dadka siduu ula dhaqmay ama ula tacaamulay ama wax u maamulay ama u hogaamiyey ama u dagaalamay, noloshiisii oo dhan baa la hayaa. Qofku cidda uu ku dayanayana inta badan noloshiisa wuu wada fiirsadaa, wax khuseeya waxaan khusayninba. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacaala markii layna rabay innaga in laynoo sameeyo qudwa, uswa, Qur-aanku saddex meelood buu eraygaasi ku isticmaalay. Laba meelood Nebi Ibraahim baa lagu isticmaalay, meelna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim ku dayda baa la yidhi hal waxa mooyaane, istikfaaru Ibraahiima liabiih, taas ka reeb baa la yidhi, wixii kale kaga dayda. Nabiyullaahi Moxamed sida Ilaahay markuu ka warramay waxaa la yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhira wadakara Allaha kaiira. Laqad kaana lakum, xarfu taxqiiq iyo laamu lqasr, waxaa idinku sugan baa Ilaahay leeyay rasuulka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fii rasuulillaahi bay culammadu yidhaahdaan, waa darfi tilmaamaya nebiga dhammaantii. Waxaad ku dayataa nebiga oo dhan, siduu hadlayey, siduu u dhaqmayey, siduu wax u maamulayey, siduu u soconayey, siduu wax u arkayey, siduu wax u maqlayey. Fii rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa waxaa idinku sugan baa la yidhi uswatun xasana, ku dayasho fiican. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam fii acdaa'ihi kulliha, hadday tahay carabkiisa, hadday tahay ishiisa, hadday tahay gacantiisa, hadday tahay noloshiisa oo dhan, waxaa idinku sugan baa Ilaahay leeyahy uswatun xasana. Aayadda tan inta badan casriga dambe markaan maqallo, waxaa laga yaabaa marka masaa'ilka sunanka iyo waxaa laga hadlaya in had iyo goor la daliishado laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Laakiin aayaddani waxay ku jirtaa fii suurati Alaxzaab, waxay ku jirtaa suurad ka warramaysa dagaaladii ugu adkaa ee Nebi Maxamed galay calayhi salaatu wasalaam. Masale aada u adag oo muslimiinta la gilgilay oo dadoo dhamm isu soo urursadeen. Axzaabba waxaa loogu bixiyey waa huwan baa isugu timi, dad isu urursaday, gaashaanbuur Yuhuud leh oo Quraysh leh oo Carab kale leh oo Acraab leh oo cid walba leh ayaa isu urursatay. Dagaal bay Nebi Maxamed ku qaadeen calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Waxaa loogu talagalay isti'saal, in la cidhib gooyo muslimka, magaalada yare Madiinana la qabsado. Khandaqi waa kii nebigu godka qotay, magaalada ku wareejiyey, diinta ku sugmay. Ilaahay Qur-aanku ku tilmaamayo zilzaal inuu ku dhacay dadka muslimiinta ah. Haddaba waxaa la leeyahay Ilaahay rasuulkiisa waxaa idinku sugan uswa xasana, ku dayasho fiican, siduu u sabray, siduu gaal isaga dhiciyey, siduu u jihaatamay, siduu Ilaahay farajkiisa ugu kalsoonaaday, sida uu diintiisa u xejistay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisoo dhan markaa dadka muslimiinta qudwa ugu sugan. Ahlulcilmigu waxay yidhaahdaan aliqtidaa'u birasuuli sala Allahu calayh waalih wasalam amrun mutaridun wa caamun fi kulli lwujuuh. Waa arrin weji kastana ku saabsan, noloshoo dhanna ku dareerta. Meel la leeyahay halkaa nebiga ka hadha oo wax kale ku dayda ma jirto. Meel la leeyahay meeshaa mooyaane inta kale nebiga kaga dayda. Innaga inta badan maskaxdeenna maxaa ka guuxaysa? Nebiga inaynu cibaadada iyo Ilaahay saynu u rumaynayno iyo xaggaa kaga dayanno. Ama muslimka maanta jooga, haddii siyaasadda lasoo qaado, haddii dhaqaale lasoo qaado, haddii ijtimaac lasoo qaado, haddii nolosha adduunye maamulkeed wax ka mid ah haddii lasoo qaado, cid xusaysa Nebi Maxamed waa iska yartay. Baab kalaa furmaya, wax kalaa laga warramaya, cid kalaa qudwo ah. Waddan hebel baa horu marayoo saasuu yeelay, waddan kalaa fiicnaadayoo saan buu yeelay, meel kaley ka baxdoo saan buu yeelay. Cid kalaa tusaaluhu markaa noqonaya. Innaga waxaad moodaa tusaalaha inuu nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam.
Weliba inta dadaalaysa siduu u tukan jiray ama u soomi jiray, dhegta waa loo wada raaricinaya. Laakiin culammadu waxay leeyihiin aliqtidaa'u birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam amrun mutaridun wa caamun fi kulli lwujuuh. Marka nebiga waxaa lagaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay noloshuu soo mariyo o dhan. Zawj buu noqday oo aab buu noqday oo qaa'id ummad hogaamiyuu noqday oo qaadi buu noqday oo imaam buu ummadda u noqday oo mucallim buu noqday oo xaakim wax maamuluu noqday oo taajir baac mushtara buu noqday. Insaan kaamila fi kulli lwujuuh, dhan kastoo bini aadam laga qiimeeyo, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxbuu ka sameeyey. Walidaalika baa qaar aan rumaysnayn oo reer galbeedka ah ama rag badanoo wax qora ama philosophers ah ayaa waxay qirayaan inuu yahay acdamu shakhsiya fi taariikh, qofka bini aadamka ugu weyne dunida soo maray inuu yahay. Wax bini aadam uu ku guulaysto aanu ku guulaysanay inaanay jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga wuxuu inoogu tilmaamayaa: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Umaana soo diran ilaa iyo adduunka inaanu kugu naxariisanno. Ana araxma almuhdaa, naxariis xagga Alle laydinka soo hadiyeeyey baan ahay buu nebigu leeyahy. Ilaahay naxariisuu idiin soo diray oo idiin soo hadiyeeyey baan ahay. Aadamaha waxaa caadiya baynu nidhi cidda weyne cadama wax ku leh, xataa nolosha caadiga ah dadku way weyneeyaan qofka wax ku caanbaxa. Imka yararka kubadda cayaaree dunida, kooda sida fiican wax u cayaara, iyadoo wuxuuba ay tahay caag la neefeeyo laba birood la dhex marinayo, waa nolosha qiimo ku lahayn, haddana maadaama uu kuwa bahashaa tuuro oo dhan uu u koreeyo ama u mudan yahay, dadka agtooda wuu ku wen yahay. Maxaad u malaynaysaa qofka noloshoo dhan ku badan? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, taariikhyahanada iyo dadka adduunka wax qoroo dhamme waxay uga markhaati kacayaan inuu noloshoo dhan insaan kaamila ku yahay, insaaniyadu, bini aadamnimadu inay isaga ku dhammaatay. Ilaahayna dee qur-aankiisa uga markhaati kaca ay dhaqan iyo akhlaaq tahay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad tahay mid dhaqan fiican leh. Jumla ismiya adawaatu tawkiid ku dhan tahay ayaa Ilaahay ku tilmaamaya: wa innaka la calaa khuluqin cadiim, wa innaka latahdi ila siraatin mustaqiim, wain tutiicuuhu tahtaduu, alam nashrax laka sadrak wawadacna canka wisrak. Qur-aan tiro badan baa Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mudnaantiisa. Siiradiisuna sidoo kale tilmaamaysaa. Saxaabadu raggii geesiyada ahaabaa leh, markay nagu adkaato isagaanu ku gaban jirnay. Waa goob dagaal marka la joogo. Hadday siyaasad tahay, fi taariikh meel laba dowladooda waaweyne ka jiraan oo Carab inta u nicmada leh ay hoggaansadaan, Shaam iyo intaasoo dhan dowlad Romaniya bay hoos joogtay, Ciraaq iyo Raafideynka labadan webi iyo intan oo dhami iyo Beershiyada la sheegaabaabay ahayd. Yaman iyo intan oo dhan Bershiya iyo Xabashaa kala qabsanayo xukumayey, Xabashiyo Romaniska wakiila iyo Bershiya kala isku haystay oo kolba midi qabsanayay. Inta yare dhexee saxaara ahna fawdo lama degaana bay ahayd, meel fawdo ah oo ninkii seeftiisu xoog badan tahay uun habeen iyo maalinba dagaalku taagaya bay ahayd. Meesha caynkaasiya ayuu dowladdii dunida ugu xadaaro weynay ka abuuray. Xoog kumuu abuurin Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagaa rijaalkiisa tarbiyaystoo keensaday. Keligii isagoo abuu yimi, markaasuu dad soo saaray, markaasuu heshiisiya galay, baycat alcaqaba aluula wathaaniya. Taasay ku kawintay dowladdii islaamiga ahayd. Markaasuu hogaamiyey magaalo dowlad laga dhisay oo badh Yuhuud yihiin, oo badh munaafiqiin yihiin, oo badh acraab reermiyi iyo mushrikiin yihiin, oo badhna muslimiin yihiin buu haddana hoggaanka u wada qabtay. Dadka caynkaasiya ee khaliidkaasiya ayuu hogaamiyey oo imaamu wada noqday ilaa ay dowladda weyn ee dunida gaadhay tahay.
Idan siyaasiyan wuu guulaystay, oo dhaqaalahaan wuu guulaystay, oo bulsho ahaan wuu guulaystay, oo waxa bini aadamku maanta uu ka warramo oo dhan hormood buu ku ahaa. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Waxa idinku sugan Alle rasuulkiisa ku dayasho fiican. Iyadoo Ilaahay inoo tilmaamay Nebi Maxamed inuu naxariis yahay, iyadoo laynoo tilmaamay: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Waxaa idin yimi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala rasuul casiizun calayhi maa canidtum, dhibtiinnu ay isaga mushkilad ku tahay, in mashaakilba idin soo gaadho, qof idiin naxariisanaya oo idinka damqanaya oo noloshiinna wanaaggeeda raba. Jidkiisa haddaa martaanna, Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay waa hanuunaysaa. Wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaa ateecdaan oo ku dayataanna waa hanuunaysaan. Waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Ayuha alaxiba, kudayashadu marka waa kudayasho fiican iyo kudayasho sayi'a bay noqotaa. Kudayashada sayi'a iyo ta fiicanba Ilaahay suuraddaynu maalin walba akhrina buu inoo tilmaamay. Qur-aanku taariikhdii bashariyadoo dhan buu inooga warramaya, rusul buu ka warramaya, dad xun buu ka warramaya, aqwaam waxa maanta laga buuqayo dunida ka yeedhayo o dhan baa Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramay. Maanta qowmuluut iyo dad liita iyo dad noocana laga warramaya, Ilaahay baa Qur-aankiisa kaga warramay noocaasi siday ahaayeen. Nooc goobta shirka isku fuula Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya. Wataati fii naadiikum lmunkar baa Ilaahay ku tilmaamaya. Ma aha xumo lagu samaynayey oo muluudnimo lagu samaynayey guryaha iyo meelaha maaha, waa fi nawaadi ayaa Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamaya. Idan kuwa dhaqan ka xumaaday, kuwo siyaasade ka xumaatay, kuwo dhaqaale ka xumaaday, kuwa xunna Ilaahay tusaalahoodii wuu ku siiyey si aad uga weecato tusaalaha xun. Kuwo fiican oo saalixiin iyo awliyo iyo ambiyo iyo rasuulana tusaalahooda Ilaahay Qur-aanka wuu ku tilmaamay. Suuradda layna yidhi maalin walba ku tukadana saddexda waddo ee bini aadamku mara baa Ilaahay ku soo koobay. Saddex dariiquun baa jira oo bini aadamku mari karo, dariiq afraad ma jira bay yidhahdaan culammadu. Midi waa kaa layna leeyahay ku dayda, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, wahuwa siraata aladiina ancamta calayhim, jidkii kuwii aad u nicmaysay. Markaynu ducaysanayna, salaada ku jirno, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina mariyo jidkii kuwii Ilaahay u nicmeeyey. Maxaa ku xiga? Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Laba kooxood inaad ku dayatana Ilaahay baad ka magan gelaysaa. Almaqduub calayhim, kuwa Rabbi u cadhooday. Kuwa Rabbi u cadhooday culammadu waxay dhahdaan astaantoodu waxa weeyaan xaqa way fahamsan yihiinoo wuu u muuqdaa, laakiin dan kaley leeyihiin, meel kale ay ordayaan. Dad badan baa jira taariikhdu ka warramayso oo gartay wuxuu inuu xaq yahay, haddana dhinac maray. Maalan Nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii, axaadiidka Bukhaari waa ka warramaya nin Hiraqal la odhan jiray oo boqor ahaa oo dabeetana niman Carbeed interview ka qaaday markuu nebigu u diray waraaqda calayhi salaatu wasalaam, oo dhowr iyo toban su'aalood weydiiyey oo ay u xaqiiqowday inuu Nebi Maxamed nebi yahay, oo isku dayey boqortooyada uu haysto si uu u ilaashado inuu wadaadadii iyo intii meesha haysatay fikradda usoo bandhigo, oo markay ka qayliyeen ee albaabada boobeen ayuu yidhi: "Iska fadhiista, idinku baan idin eegaysaa diintiina u haysataan." Yacni maslaxadii kursiga siyaasiga inuu xejisto ka doorbiday inuu Nebi Maxamed raaco calayhi salaatu wasalaam. Inuu Nebi Maxamed raaco wuxuu ka doorbiday kursiga inuu haysto. Cid kasta oo astaantaa leh, mufasiriintu inta badan waxay yidhahdaan waa Yuhuud, waayo Yuhuud Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, waxay nebiga ama diinta u garanayaan sida ay carruurtooda u garanayaan. Markaa garasho la'aan may ahayn baa Ilaahay leeyey, ee waxa weeyaan indhaysmar inay dhinac maraan. Waxaa la mid a gaalo badan oo maanta joogta Oo og inuu Islaamku xaq yahay oo ay u muuqato, laakiin masaalix kale iyagu waxay moodayaan ilaashanayo, saa daraaddeed uga weecday. Kuwaasi waa qaar. Kuwa labaad ee Ilaahay laga magan galayna waa waladaaliin, waa kuwa ambadka ah, kuwa ambadka ah. Isagu marka horeba xaqa ma fahmine, cidluu dardari, meel cidluu ordaya. Uswa xasana markaa alambiyaa warusul oo qaadat lbashariya ah, ummadda hoggaankeeda rasmiga ah kuwaasa ah. Waxaynu u baahannahay markaa nolosheenna wax kastoo ka mida inaynu weydiinno rusushu xaggay martay, inaynu daraasayno noloshii rususha. Keenna dhaqaalayahankii inuu daraaseeyo, keenna siyaasigii inuu daraaseeyo, keenna qaanuunyahankii inuu daraaseeyo, keenna culuum ulijtimaac ku takhasusay inuu daraaseeyo, keenna culuum ulidaara ku takhasusay inuu daraaseeyo. Inaynu daraasayno wixii diinteennu ay inooga sheegtay iyo dadkii saalixiinta ahaa siday waxa kan u galeen. Dunidu ugub maaha, wax cusuboo badanina ma jiraan. Bini aadamka taariikhdiisu waa iska soo noqnoqotaa. Idan waxaa dhib ah maalin walba inaad 17 jeer Ilaahay ka barido inuu dariiqa ku mariyo, markaad albaabka ka baxdana in lagugu kari waayo oo aad kitaab kale la soo baxdo iyo models kale iyo dad kale iyo cid kale aad ku dayanayso inaad la soo baxdo. Dunida maanta aynu joognaa waa ambad. Waxay ambad ka tahay waxay weyday wixii ay ku dayan lahayd, dabeetana way sii lumaysaa. Maanta falsafada ugu caansan ee dunidan yaalla waa falsafa alcadamiya, nihilismka waxay yidhaahdaan, ama falsafa alcabathiya. Waa dad le noloshu waa meaningless, macno ma leh, waad dhalanaysaa, waad dhimanaysaa, therefore noloshoo dhamme macno u samayn mayso. Iyo in dhaqaale raadinayso, intaa dhaqaale ka dhex raadinaysa. Markay noloshu bini aadamka ciddii lagu dayanayay markay luntay ayaa wax isdila. Maanta waxay leeyihiin every 40 seconds qof baa isdila, suicide sameeya. Inta ugu badanna waa nimanka lacagta haysta. Inta ugu badanina waa qolada leedahay dunida horu martay. Dunida hadday horumareen, maxay isu dilayaan? Dunida horumartay.